Maamulka gobolka Bakool ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku daba jiraan rag hubaysan oo xalay dab qabadsiiyey toddoba gaari oo ah kuwa xamuulka ah sida oo siday markaasi badeecado kala duwan tuulada la yidhaahdo Emedo Korey oo ku dhow Qurac Joome ayayna ka dhacay shilkaasi. Gaadiidkan ayaa alaabo ganacsi ka qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ku socdeen magaalada Xudur. Dabley la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe gaadiidkaasi weeraray, islamarkaana dab ku qabtay. Al-Shabaab ayaan ogolayn in gawaarida ganacsi ay u gudbaan magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Haddaba si aynu u helno wararka la xiriira weerarkaasi, waxaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uu qadka teleefoonka Xudur kula hadlay guddoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tool.
Shalay galabtii waxay noo sheegeen meesha Qurac Joome deegaankaas baabuurta inay ku sugnaayeen muddo 2 beri ah. Waxay noo sheegeen baabuurtii inay soo bixi rabaan. Annaga awalba waxaan samayn jirnay baabuurta markay Qurac Joome yimaadaan ayaa intaan ciidan u diyaarino oo aan kasoo wadi jirnay meeshaas si aan wadooyinkaasi ammaan ay u helaan. Marka shalay galabtii waxaan u sheegnay inaan beri aanan soo bixi karin oo ay beri dambe aan soo baxayno, baabuurtii meesha ha joogaano yaa lasoo wadan aan ku niri, ma garat. Marka sidaa aaweed nimankii baabuurtii waxay sameeyeen tuulo magaalada u jirta 7 kilo oo magaalada agteeda ay baabuurtii galabtii keeneen. Ciidamadii baabuurtii meesha keeneen magaalada ku noqdeen, maadaama beri waa la jooga layidhi, sidaasay yidhaaheen. Marka dib usoo noqda layidhi, ma soo noqon. Marka baabuurtii tuuladii ay halay seexdeen, abaarihii 5ta markay tahay ayaa lasoo weeraray, baabuurtii meesha lagu gubay. Inta baabuur la gubina waxa weye tiradoodii waxay dhan tahay toddoba baabuur oo hantidii saarneed iyo wax allaala wixii baabuurtaas saarnay hal haba kama fakin maal baabuurtooda.
Hantida saaran gaadiidkaasi maxay ahayd?
Gaadiidka wax badana saarnay. Waxaa saarnay shidaal, waxaa saarnay dhar, waxaa saarnay raashin, waxaa saarnay alaab dhismo, nooc walba waa saarnay.
Xaggee ka yimaadeen, xaggeese ku socdeen?
Wadadaas Beledweyne ay ka shaqeeyaan, mar Elbert ay tagaan, marna Xudur ay tagaan. Marka Beledweyne ay ka imaadaan baabuurta, si toosa waxay usoo socdeen Xudur ay usoo socdeen.
Cidda waxaa samaysay ee gubtayna iyay tahay?
Nimankii nabadiidka waa, cid kaloo samaysay male. Bani aadan intaas jariimo gali kara male ayaga ahayn, ayagaa sameeyey. Annaga hadda raadkoodan ku joogna haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaas arrin laisaga haraay ma aha. Marka nimankaasaa sameeyey baabuurta hantidaas masaakiinta leh oo aan wax ciidan mase wax oo maxay dawladin leedahay aan ku jirin oo dhibaatadaas sameeyey. Kolley ayaga le waaye, Shabaab le waaye, maan cid kaloo samaynaysa male.
Sababta ay u beegsadeenna maxay tahay?
Beryahanba waxay wadeen maxay ahto oo magaalooyinka Xudur iyo Waajid iyo magaalooyinkaas oo awalba waxba ma geli karaan ay dhihi jireen una qabateen. Marka annaga waxay ahayd baabuurta markay soo diyaar garoobaan ay Qurac Joomiyaan waa loo bixi jiray, waa lasoo wadi jiray. Marka sidaasay ku shaqaynayeen. Marka awalba ma ogoleen in magaalooyinkan wax la keeno, una qabateena saarneen ayaga dhinacooda.
Dabcan marka sababtaas baa loo beegsaday gaadiidkan.
Wax kaleto calaamaha loo beegsaday male, sidaas le waay. Waajid, Xudur waxba ma geli karaan waay, wax loo beegsaday male.
Waxaad ii sheegtay inaad gaadiidkan markii ay diyaar noqdaan ciidan loo diri jiray oo lasoo kaxayn jiray. Muddo intee la eg ayay taasi socotay?
6 sanay socotay arrintaas.
Muddadaas 6da sano ah ee mar kasta oo gaadiidku diyaar noqdo idinkaa ciidan u diri jiray oo sidaa magaalooyinka ku geyn jiray?
Badanaa waxaa waaye baabuurta markii oo la diyaargareeyo saas ciidana loo diri jiray. Ha markii masaafadaas waa dheer tahay, 120 kilomitr noo jirta Qurac Joome. Marka meesha waxaa waye haddana deegaan oo maxay oo tuulooyin iyo meel maaha, waa cidlo waay, wadada cidlo waay.
Guddoomiye, waxaad ii sheegtay in marka gaadiidku diyaar noqdo ciidan loo diri jiray oo sidaa lagu keeni jiray. Marka hadda yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatadii dhacday?
Badaasi dhacday waxaa qaadayso daraawiliinta qaadaysa. Annagu waxaan amar waxaan ku siinay inay meeshooda joogaan oo tuulada Qurac Joome ay joogaan, Qurac Joome aysan kasoo dhaqaaqin. Amarkaas shalay galabtii waa siinay. Annagana markii aan soo baxayn waa idin sheegayna, idinkana meesha ku sugnaadaan ku niri. Marka waxaa waaye tuuladaas tuulo u dhow oo magaalada u dhow 7 kilomitr u jirta ayaa baabuurta keenan galabtii si ay sulxi maxay u fududaata ay usoo baxaan. Laakiin waxaa waaye arrintaas waa laga wareeyay. Nimankaan awal wadada ay ku jireen, annaga wadada markay ku jiraan waa lagu dagaali jiray mase waa saas ahaan jirtay. Marka nimankii waa fududaysteen alaxaal.
Marka laga soo taga gaadiidka la gubay, wax kale oo dhibaato ah oo dadkii gaadiidka waday gaartay?
Maya, wax kaloo dhibaato ah dadka gaarina looma sheegin.
Dadkii ma iyagaa iska daayey mise iyagaa ka cararay?
Wallahi waa iska carareen, waa iska carareen. Kolley habeenimaa la galay nimanka, maogtahay, 5 iyo bar meelahaasaa la galay, waa iskaga carareen. Markii bartaas iyo waxaas markaa waa iskaga carareen. In hadda wax la gaarsiina malaha. Ninkii la qabtin kolley baabuurta haddii la gubo waa iskaga tagaysin kolley.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol ayuu ahaa kaasi oo u warramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Nuur Dila Cabdi Cabdulaahi oo jooga Goljanna waxa uu leeyahay: dableyda hubaysan ee la sheegay inay gubeen gaadiid waday alaaba ganacsi runtii waa wax laga xumaado, waa musiibo markaasi ka mida musiibooyinka ka jira dalka, ayuu leeyahay. Jaamac Maxamed Fod oo jooga Caynaba wuxuu leeyahay: waan ka xumay gaadiidkaasi ganacsi ee dableyda hubaysan ee loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab.